Qaybo badan oo ka mid a magaaladan Gaarisa ayaa shacabka ku dhaqan waxay muddo dheer ka cabanayeen biyo yari baahsan, taasoo ilaa iyo haatan aan wax isbeddel ah lahayn. Waa kuwan qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan xaafadda Tawakal ee magaaladan Gaarisa oo sharaxaad ka bixinaya biyola'aanta ka jirto deegaankaasi.
Cali Cali Cabdixansheego baan ahay. Waxaan deganahay Buula Tawakal, miishoogeed meeshay ka ku egtaan deganahay. Beeb ma qabno. In badan baan codsanne nimanka waa kawaaskood, dhowr gooraan u tagnay, dhowr gooraan waa ladii hagaajina, noolama hagaajinin. Meeshaan deganahay booyaad baan ku geeyaa 5000 oo shilin maalin kasta, bil kasta. 4 sanana waan deganahay, guri ku dhistay. Waxaan codsanahayaa nimankaas kawaaskoo la yidhaaho dhuunta ay naga gooyeen, way na dhibeen. Dad daacade ma aha, dad wadani ma aha, waa niman xun. Waxaan codsanayaa nimankaas in laga tuuro waxa la shaqeynaya dhasha in laga tuuro, waasa horta in laga tuuro shaqada u baahannahay.
Cusmaan Maxamed Dacar oo degan Buule Masuuri. Waxaan deganahay meeshan 20 sana. Dhib badan oon ka jirin Kenyada qabna, sababtoo ah meeshan biyo ma laha. 5 sano walba dadaan soo dooranaa, markii doorasho ay rabaana imaadaan, wax kale oo macnaha oo dan oo ina weydiiyaanna ma laha. Dhib badanaa jiraa, biyo la'aan baa loo rafaadsan yahay. Dadkii hadda waxaa dhacdaa 24 saac carruurta inay cagad jiidaan, biyo raadiyaan. Waxaasoo dhibaataa yeelaa meeshan. Waxa muxuu hadda waxaan maraynaa dadka inay gataan bishii laba jeer booyad biyo oo la gado 7000, 8000. Dhibaatadaasaana haysataa. Wax madaxa waxna weydiiyo ma laha oo dadki wax ku og arrintii dhibaatadii tolka ama deegaanka. Waxaa jira hata Gaarisaan degannahay. Gaarsida inta badan dhibka Buulmasuur yaallo ma yaallo, si gaar dhib gaar oo waa gaaris qabin aan qabnaa annaga. Marka waxaan codsanaynaa haddii dowladdan la sheegayo aa jirto meesha, annaga dowlad kuma aragne, dhibka yaallo waa beri ama Buulmasuuri inay bedelaan oo biyaha aan u dhibaysannahay. Gaaris waxaa webiga hadda wuxuu noo jiraa dhowr kilomitir. Kenyada kale waxaa biyo laga cabaa intaasoo kunoo kilomitir laga soo jiitaa. Annaga webiga dhexdaaynu maraa. Dhibna waan qabnaa oo dhammaanaynin. Marka waxaan codsanaynaa haddaan nahay reer Buulmasuuri in dhibka yaallo laga bedelo oo biyihii la soo sii daayo.
Magacii Xalaad Maxamuud Xirsi Xaylo waa liidhahaa. Buulmasuuriyaan deganahay. 5tan sano waan rafaasanahay, biyo maana helin, ilmihiina way naga rafaad, annagana waan rafaasanahay. Suuqashaan ku jirin dadka bureynayaan nahay, ilmihiina way naga kadeedan yihiin. Haa, caadi aan u haysana, biyo la'aan weligaan maan arkin horaan.
Maxaa hadda isbedelo biyo loo waay?
Ma garan karna wallah, hadda biyo ma haysan, annaga aad aan u dhibanahay.
Dowladda ma weydiisaan?
Dowladda waan weydiin inta jeer cawanada oo la tagna, wax naga hoos qaada ma walahanbo.
Waxaan deganahay iskuulka iskuul duuro korkaasaan deganahay. Buuladeena Buulo Oomane ee loo yaqaan. Ilmihii oon baa laaynahay, biyo la'aanana laasay. Habar maamada hadday dhashay, maxaa la jira, wax dhiig looga dhaqay ma laho. Qof hadduu naga dhinto, wax qabriha sida biyo bud lagu qoynayo ma jirto. Oonaan dhammaanahay. 5ta sano biyo la'aanaan ku moodnay. 5tan sano waxaan oo la gaarin doorasho la gaarin, biyo iyo macuunadii noola keen waayo. Wax intuu soo galo biyo kuura la siinaya ma jirto. Kuurihii biyo isku xidhan yihiin 5ta sano.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waanoo Faadumo Yuusuf Cabdi, Buulmasuuraan ku nool, iskuul durow xaggiis. Caanaanka ganacsadaa, cidayda biyo oogama soo tegin. Markaan galbanayo laba shanlaan ku qaataa gacanta. Haa, ilmihiisha oo u karsadaa. Booyada ma shuban kari oo lacag ma haysti. Maalin leyley ilmahaygii inoo sha u karsanaa ka soo kalahaa. Markaan sii carrabayna maxaan qaataa laba shanla. Sidaasaan ku noola, biyo la'aantaasaan ku noola, rafaaskaasaan ku noola, ilma agoomaan u xamaalay. Caanaan gadnaa, sidanaan ku noolna. Wax oo nooga dhib badana ma jiro. Ilmihii iyakoo agoomaha annaka u xamaalanaa. Wax biyo nooga sii dhib badana ma jirto. Laba shanlaan gacan ku qaaday oon la sii lugaynay. Labadaas shanla inaan tagno, ilmihii waxaa u karsanaa nis booshadii oo u karsanaa shaah. Salaada haddana kaan soo kalano, haddana sidoo kale haddana ilmihii iyakoo sidaan kasoo tagna iskuulkii kale aadaya inay ku afkooda ku tagayeen. Dowladdana maxaan ka codsanay inay biyo noo surto oy biyo ay nagu caawiso. Wax kale maba ka sugayno ina siinay dowladda inay biyo nagu caawiso, biyo ay noo imaadaan. Intaasaan ka codsanaya.
Cabashada biyola'aanta baahsan ee ka jirta magaalada Gaarisa ayaa ah mid 4 sano jirsatay, hase ahaatee weli looma helin xal shacabkaasi ooman biyo lagu gaarsiiyo.